Waxaa maalintii labaad galay shirweynaha qaran ee aayaha dhallinyarada Soomaaliyeed looga hadlayo oo ka socda teendhada Afisyooni. Shirkan shalay waxaa daahfuray ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaa ka qaybgelaya boqolaal dhallinyaro ah oo iskaga kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa. Culmuudiin Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ayaa goobjoog ka ah shirkan. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah wasiirada dowlad goboleedyada ee dalka jira ee dhallinyarada. Wasiirkii dhallinyarada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isna goobjoog ka ah shirkan oo galay maalintiisii labaad. Maanta inta badan waxaa looga doodi doonaa doodo kala duwan oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay qayb weyn ka qaadan doonaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa shirweynahan qaran oo labadii sane u dambeysay aan la qaban waxa uu u yahay mid muhiim ah, maadaama dalka ay ka socoto xoreyn. Ra'iisul wasaaraha ayaa shalay dhallinyarada Soomaaliyeed ee goobjoog ka ah shirkan daafurkiisa waxaa ugu baaqay si loo helo adeegyadii dhallinyarada muhiimka u ahaa in iyaga ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab iyo sugidda amniga. Qaar ka mid ah dhallinyarada saaka maalintii labaad goobjoog u ah teendhada Afisyooni uu ka socdo shirweynaha qaran ee ayaha ee dhallinyarada Soomaaliyeed looga hadlayo ayaan waxaa la dhex qaadnay codbaahiyaha warbaahinta qaranka.
Shirweynuhu shaluu bilowday. Maanta, sida ay inoo sheegeen maamulayaasha shirka, wuxuu daarnaan doonaa afkaar wadaag iyo doodo ay soo bandhigi doonaan dhallinyarada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, annaguna markhaati aan ka noqon doonno oo aan ku darsan doonno fikradaheenna.
Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay waxa uu daahfuray, sidaan ognahay, shirkan ee aayaha dhallinyarada Soomaaliyeed iyo mustaqbalkooda looga hadlayo. Waxa uu ka hadlay si loo helo adeegyadii muhiimka ahaa ee dhallinyarada in loo baahan yahay in marka hore ay ka qayb qaataan nabadda iyo sidii loo sugi karo iyo dagaalka dhanka khawaarijta. Sidee dhallinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan dagaalka dhanka khawaariijta, maadaama dhallinyaradii iyo dhammaan madaxdii dhammeed oo ururadii hogaamaya dhallinyarada ay goobjoog ka yihiin shirweynahan qaran ee aayaha dhallinyarada Soomaaliyeed looga hadlayo?
Waa mahadsantaha, walaalkay. Waxaa looga qayb qaadan karaa horta, sida aan ognahay, dhallinyarada Soomaaliyeed waa dad dhiiran, waa dad maanta diyaar u ah difaaca dalkooda. Sida dhammaanteen aan ka wada dheregsannahana, qof walba oo Soomaaliyeed uu og yahay oo markhaati uu ka yahay, waxaa jiidaha hore ku jira waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo maalin walba uu dhimanaayo. Ra'iisul wasaaraha sida uu ka dhawaajiyey, wuxuu inagu nagu xiray haddii annaga aan ka shaqayno amniga oo dalka amnigiisa aan suganno, in wax shaqo ah oo la waayi doono markaas inaynan imaan doonin hadduu Alla idmo. Marka sidaas aawadeed, maadaama annaga mar walba aan soo istaagna aan dhihi jirna shaqa la'aanaa jirto, ra'iisul wasaarihiina uu inagu xiray amni sugidda, waxaa waajib iyo qasab inagu ah inaan ka shaqayno amniga dalka si loo gaaro qof walba oo Soomaaliyeed si uusan uga fikirin qutul duruurigiisa iyo noloshiisa.
Gabagabada shirkan maxaa laga filan karaa, maadaama dhammaan dhallinyaradii dhammeed ay iskugu yimaadeen oo gudaha dalka iyo dibaddiisa ay ka wada yimaadeen? Maxaa laga filan karaa kulankan gabagabadiisa?
Kulankan aniga dhowr mar waddanka wuu ka dhacay, laakiin anigu goobjoog umaan ahayn, kii iigu horreeye waaye. Laakiin waxaan rajaynayaa sida ay wax u socdo sii xoojiyo, waxaa laga gun gaari doonaa qolqolotooyin walba iyo dhibaato walba iyo firaaq walba oo ka dhex jira dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed in uu dhammaan doono. Halkaasna waxaa looga baahan yahay in wax walba oo lasoo saari doonana ay ku qotomaan hadalkii ra'iisul wasaaraha oo ahaa ha laga shaqeeya amniga, ka dhallinyaro ahaanna ay diyaar ay u yihiin, keliya ay u baahan yihiin in lagu dhiirogeliyo.
Aad u mahadsan.
Waana shir muhiim u ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Yacni shirka sidiisaba saddex qeybooda loo qeybiyey, saddexda maalmood kala socon doono. Qeybaha hore in mas-uuliyiinta ay shirka furaan ahayd shalay soo dhammaatay. Maanta waxaa la falanqeyn doonaa qodobo waaweyn baa laga doodi doonaa, panel la samayn doonaa. Dhalinyaradana su-aalaad bay weydiin doonaa mas-uuliyiinta, qof walba su-aasha ay khusaysa la weydiin doonaa. Meeshaasa waxaa laisku weedarsan doonaa aragtiyo kala duwan, caqabadaha jiro iyo waxa dhaliiloo jiro oo mas-uuliyiinta inta yacni ay shaqadooda tahay laga weydiin doonaa. Marka qodobadaas aa laga falanqeyn doonaa insha Allah maanta.
Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, teendhada Afisyooni.